Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa Bedri Cabdilaahi, maamulaha dugsiga sare ee Faro Secondary School Sheekh. Waxaan rabnay maanta inaan idin ogeysiino in imtixaankii lagu gelayey amaba lagu codsanayey dugsiga sare ee Faro Secondary School la geli doono, haddii Alla yidhaahdo, bishan sideedaad 21-keeda. Marka waa entrance examkii ardayda kasoo gudbaysa fasalada sideedaad ee u gudbaysa classka form one-ka ee rabta inay kusoo biirto iskuulka Faro Secondary School ay maxay geli jireen. Waxaa jirtay in bishii shanaad 15-keedii imtixaan kan lamid ah iskuulku uu qaaday. Imtixaanka arday aada u badan ayaabaa gashay. Intii kasoo gudubtay imtixaankaas waan la xidhiidhnay teleefanadooda waalidiinta, waan la hadalay. Marka haddii aan lagula soo hadal arday amaba waalid, micnaheedu waxa weeyaan kamaad soo gudbin imtixaankaas, laakiin chance iyo fursad kale ayaabaad haysataa. Imtixaankan la qaadi doono bishan sideedaad 21-keeda waad ku noqon kartaa mar labaadna, waad tijaabin kartaa nasiibkaaga. Marka wuu u furan yahay ardaydii imtixaankii hore gashay ee aan soo gudbin iyo ardayda cusub ee iyaku chance aan u helin inay galaan imtixaankii hore labadaba. Waxa weeye 7da subaxnimo waa inaad joogtaa goobaha aan soo sheegi doono. Marka qalinunbaad soo qaadan doontaa haddii aad la yidhaahdo, goobahana waad iska xaadirin doontaa. Marka Hargeysa oo kale imtixaanka waxaa lagu geli doonaa dugsiga hoose dhexe ee Faro Primary School. Berbera waxaa lagu geli doonaa iskuulka Siciid Daauud. Sheekh waxaa lagu geli doonaa iskuulka Faro Secondary School. Burco waxaa lagu geli doonaa iskuulka Sheekh Bashiir Secondary School. Boorama waxaa lagu geli doonaa iskuulka Aadan Isaaq. Gabiley waxaa lagu geli doonaa iskuulka Sheekh Maxamed Warsame. Ceeri Gaaban waxaa lagu geli doonaa iskuulka hoose dhexe ee Surud. Markaa mar labaad, waqtiga imtixaanka la gelayaa waa 7da subaxnimo, maalintuna waxa weeyaan waa Khamiis ku beegan bisha sideedaad 21-keeda. Nasiib wacan, aadna waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.